Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa waraaqdaydii gaabnayd ee ku saabsanayd dadka reer Somaliland. Waxaa laga yaabaa in qof iyo laba wax ku qaataan. Saas darteed waxaan go-aan ku gaadhay inaan sanadka inta ka hadhay aan waraaq u diro maalin kasta. Waxaa yidhi qofka nool lagama quusto. Maanta waa maalintii 232aad ee isku xigtay ee aan ordo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka reer Somaliland, dadka wax caqliga la saaxiibkaa baan la hadlayaa. Waxaan kula talin lahaa in ay u fiirsadaan waxa ay u haystaan inay run tahay. Uma baahnidin dowlad, dowlad uma baahnidin. Waxaa laydinku yidhi dowlad baa u baahantihin, uma baahnidin. Waxaa u baahan tihiin run iyo xaqaa u baahan tihiin. Runta iyo xaqana dowlad kama helaysid. Yurub baan anugu ku dhaqanahay. Yurub 400 oo sano ayaa dadkooda been loo sheegaya. Ururkaasayna haysta, ururkanayna haysta, ururkanayna haysta. Ilaa maanta run iyo been may helin. May aan idhaaha sidan, ilaa maanta run may helin. Been baa sanad kasta, 4, 5, 5 sano kastaba ama 4 sano kastaba been baa loo sheegaa, been baa loo sheegaa. Sida ciyaalkay maqlaan, jiilba jiil ka dambeeya been baa loo sheegaa. Waxaa laga gumaystaa warbaahinta, idaacadaha, waxaa laga gumaystaa iskuulka. Marka uma baahni. Waxaad u baahan tahay inaad runta raadiso. Adu hadaad runta raadisana, waxaad noqonaysaa qof xora. Wallaahi Somaliland ma taageeraysi, waxa aad taageeraysaa runta. Waxaad noqonaysaa qof xora.